Waxaa iska kooban wakhtiga hadalka intiisii badnayd madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii qiimaha lahaa ee bartan ka hadlay baa yidhi. Kelmaddii guubaabada ahayd ee idinkeedu qusaysana waxaa ku gebagabeeyey Rashiid. Waxaan doonayaa uun si kooban inaan ugu mahadnaqo cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada beelaha Gabooyo ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladiisa Boorama, ilaa xalay ilaa maalintaanu nimid shirarka la gelaynay ee sida wanaagsan ee qiimaha leh aragtida isbeddel doonkaa ee cadaaladda iyo horumarka qaranku ku gaadhayo nala qaatay ee maanta madasha noogu yimid. Waan idiin mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mahadnaqaya mudnaanta idinkaa leh inaad ajiibtaan baaqii hayaanka geediga dheer ee garwadeenka ay ka yihiin madax dhaqameedkiina Boqor Axmed, Ugaas Garaadyonis, Suldaan Nadiif, Suldaan Daakir iyo odayga gobolkaad sida fiican u ixtiraamtaan, Suldaan Ibraahim Dacar. Waxaan rajaynayaa inuu halgankaasi noqon doono mid midho dhala oo macno weyn u sameeya mooraalkiina, meelahaad degtaan oo dhanna aydinku naaloon doontaan nolol la mida nolosha bulshada Somaliland ay ku nooshahay. Waxaan ku darayaa kelmad kooban oo ah maxaynu innagu u baahannahay. Wakhtigii cabashada iyo calaacalka waynu dhaafnay. Waxyaabaha hasiimada daakhiliga abuura waxaa ka mid ah haddaynu gudaheenna iyo bannaankaba ku celcelinno ereyada ah haybsooc, laga tirada badan yahay, layaso, waxaasi waxay keenaan niyadjab iyo dib u dhac. Waxaynu u baahannahay noloshu halgan weeyaane, hadiyad maaha. Cidda maanta aynu la soconno, aynu dhisayno, aynu taageerayno waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisoo gobolkiina ka soo jeeda. Waxay nagala siman yihiin inay idin danaynayaan. Xaflad baa iyo wakhti badan baa iyo dad kalea qorshaha lahaa, laakiin musharaxa madaxweyne ku-xigeenku iyo musharaxa madaxweynuhuba waxay ihtimaam siiyeen, idinkaydii siiyeenoo idinkaydii jecelyihiin oo idinkaydii rabaanoo maantao dhan bartaasa idin fadhiyan hintiinuba haddaad hadashaan. Ujeedkuna waxa weeyaan waxay dareensan yihiin waxaydun gashaan iyo waxaydun guddaan, inaydaan gunahayna inaad gob tihiin baydun dareensantihiin, ayay dareensan yihiin. Guntu sifay leedahay, laakiin idinku sifooyinka gobtaad leedihiin. Guntu way dawarsataaye idinku ma dawarsataan. Idinku waxaad tihiin dad muruqmaala oo gacantooda ku ciil baxaa. Maanta haddaynu haba yaabo iyo xaafadaha degantihiin oo dhan aynu tagno, haddaa Boorama koono kasta looga baxo, la arki maayo nin gabooyaa oo dawarsanaya oo nin kaloo gobolkaa gacanta hoos haysta. Haweenkiinuna waa la mid, laakiin cidda dawarsanaysa ee dhadhamada iyo dhuuniga maalimeed qaadanaysan mabda'a lahayn ayaa guna. Idinku gob baa tihiin. Waxaad dhaqan u leedihiin inaydun kaalimo fiican kaga jirtaan nolosha bulshada Somaliland, inaydun dhakhaatiirtii ummaddana haydeen, inaydun dadka toobi jirteen, inaydun haweenka iyo inamada yaryar aydun xalaalayn jirteen, inay qofku madaxu xanuuno markaydun toobtaan ka xilidaqlaha aad ka jari jirteen, ka xaliibku hayo aad ka jari jirteen, islaanta umul aroorku ku dhaco inay idinku aad ka umulin jirteen, ninka diifaysan inaydun aroos ka dhigtaan ood qurxisaan oo timaha aad u jartaan, ka dhibaataysana hilibka si uu cunay iyo wuxuu geedka ku goosta laba gudinta iyo mindida ay idinku u samayn jirteen, inaydun kaalimaha manfacale aad ummadda ugu jirteen. Waa la qirayaa, xisbiga Waddanina marag buu ka yahay. Waxaa la qirayaa oonu ognahay oona indhaha laga saabi karayn intii aana nolosha casrigaa la gelin iyo haddadanba ninka mudacmudayo iyo kay makiinadii jaraysaba kabuhu kaga hortegaya aafadu dhulka ku marayo inay idinku samaysaan. Waxaad gob ku tihiin weeyaan, laakiin gun kuma tihiinee Soomaalida dhibtaa idinkula dhacday Ilaahayna dembi dhaaf u weydiiya, iyagana Ilaahay ha soo hadeeyo.
Idinkuna maanta heeryada hadallada xunxun ee qalbigeedii ka dilaya inaydun tuurtaan oo halganka iyo hayaanka xisbigu wado qaybaad ka noqotaan baynu u baahannahay walaalayaal. Annaga ka xisbi ahaan waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah dhakhtarkaa Boorama haddaa tagtay qaybtaa dhimirka iyo ka Hargeysiya gobollada Somaliland, nin gabooyo waalan iyo gabadh gabooyo waalan oo ku xidhan lagama soo helayo. Waa fadli ummadda aad dheertiin oo Ilaahay idin siiyey. Madaarka Hargeysa haddaad tagto, imise islaamood iyo imise odaybaa loo qaadaya in keliyaha laga soo bedelo, keliya xanuun midhan ku dhac. Idinka mid madaarka laga qaado oo xanuunsanayaad aragteen. Waa fadli Ilaahay idin siiya inaydun dareentaan muhiimood ku mahadnaqdaan. Angalkan kaluunbaa ashaa ka eegina, laakiin dhinacan kale ka taalla. Annaga xisbi ahaan maxaa noo qorshaysan? Waxaa noo qorshaysan, waanu ka garaamaynaa dhibta dhaqan eedu ku dhacday, waanu ka garaamaynaa hagardaamada horumar la'aaneed ee bulshadiina ku dhacday xukuumaddan iyo xisbigeedu sababeen, waanu ka garaamaynaa dhibta idin haysata guud ahaan. Waxaa noo qorshaysan xaafadahaad Boorama ka degantihiin waanu soo aragnay hore iyo dambaysaba, shantii sanno u dambeeyey waanu ku soo noqonaynay. Xanaano hooyooyinkaa bartaa fadhiya ay ku umulaan ma laha, iskuul ciyaalku waxayd ku bartaan ma laha, waddo laydiin soo mara hadduu meydidi ka dhinto ma laha, dowlad dhexiyo tusaroo idin doonaysaa midna ma jirto. Laakiin ma waxaynu kaga baxaynaa? Ma cabashaynu kaga baxaynaa? Codkeennaynu kaga baxaynaa. Cidda inangumeedka ah ee idinka bartaa idin dhigtayna waa cidda maanta idin daryeeli weyday, idinkaana gobe. Inangumeedku waa cidda idin dayacda weeyaan. Waxaa naga go'an annaga, waxaa naga go'an miisaaniyadda qaranka. Labadii musharaxba oo kaa fadhiya siyaasadda xisbiga ummaddan u taallaan idiin sheegaya in kab laydinku daro aqoontiinna, aragtidiinna, aayihiinna adduun iyo adduunkiinaba lagu kobcinayo, oo sanad kasta ganacsatada iyo kaalintaa ummadda aad kaga jirtaan wax laydinku kaabo. Waxaa naga go'an scholarshiibada Somaliland hesho inamada aqoon-yahanka ee Jaamacadda Camuud ka soo baxay barhkood bartan fadhiyaan iminkaan arkayay ee ilmaciga ka mid yihiine guruubada kale ka mid yihiin, in loo diri doono scholarshipka ummadda kale ay helayso. Way naga go'anta. Waxaa naga go'an oo aanu diyaar u nahay deegaanada aad degtaan inay ka muuqaal iyo midab duwanaadaan deegaanada kaleo, deegaano loo soo hiloobo, dadka madaxda iyo dadka waxaysataa ay idinsoo dhex galaan oo quruxa yeeshaan, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu guuleeyo talada dalka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa waxa aanu idin leenahay aanu idinkula hadlayno kuwii dhabeeya inuu Ilaahay naga dhigo oo Ilaahay garabkayaga galo. Xisbiga Kulmiye waan soo ururinayaa. Anigu soo hadalqaadkiisa xaaraan baan u arkaa, findhicil xuskiisu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Isaga iyo xukuumadduba in la soo hadal qaado oo carabka la soo mariyo ayaaba dembiya. Waxay dembi ku yihiin waxa weeyaan dadka taariikhdu waxay xustaa dadka nolosha micnaha u sameeya. Historyga marka la baadhayo dadka lagu dabadaydaa waa dadka deegaanadooda iyo dadkoodaba horumar gaadhsiiya. Nabuudajna nebigaa inoogu ah, ciddii kale halganka gashana tusaale inoogu yihiin. Waxaa xalaala haddaba, maxaa hadday xaaraan tahay xuskiisu, maxaa xalaala? In dalka laga qabto oo codkiinna aad ugu codaysaan waa wax Ilaahay aad ugu dhowaanaysaan oo Ilaahay idinku dembi dhaafaya. Sababtu Ilaahay idinku dembi dhaafaya waxa weeyaan ka dulmiga sameeyey ee ummaddii Somaliland oo dhan idinkoo keliya maaha gun ka dhigay, ee musuq maasuq sababay, ee cadaalad darro sababay, ee eex sababay, ee qabyaalo sababay, ee hantidii ummadoo dhan cunay, wax allaalihi wuxuu Waddani maanta ugu imanaya ayna jirin, in kaa ummadda laga qabtaa soo Ilaahay looguma dhowaanayo, soo Ilaahay looguma dhowaanayo. Taynu doonaynaa waxa weeyaan inaynu kuwaa iska qabanno oo aynu dariiq marino. Waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka inaad midigta ku qaadataan. Taad ku liibaanaysaana ummad oo dhan aad kaga sarraynaysaan, aydan cidna ugu baahanayna sharaf aad ku yeelanaysaan waa kitaabka Ilaahay. Makhluuq makhluuq ciseeyaa ma jiro, cid cid ka sharaf badani ma jirto, cid allaaliyo cid aad ka haybadaysanaysaan ma jirto. Waxaan ku gabagabeynayaa mahadnaq ballaadhan halgankaa iyo hayaankaa maanta odayaasheennu hormoodka ay ka yihiin inuu Ilaahay nagu guuleeyo nimanka odayaasha inay madax noqdaan, inuu Ilaahay dulmiga ina haysta iyo deegaan la'aanta ina haysata iyo damiirkeenna lagu tuntay Ilaahay inuu inoo dhiso. Ilaahay kuwaa dalka maanta qaribana inuu Ilaahay dhaafiyo. Gunnimaduna idinkoo keliya maaha, shacabka Somaliland oo dhan bay xukuumaddani gumaysay. Allah ina dhaafiyo, Allah ina dhaafiyo. Alla kuwa aanu wadno kuwa cadaalad iyo horumar iyo sinaan ummadda ku haga Allah ka yeelo. Waxa inoo ballana codkeenna oo aynu Waddani siino.